Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Warka waxaad ku daawan doontaan qodobo xiiso badan, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu gaadhay degmada Buulo Burde. Waxaan warbixin idinka haynaa ujeedka socodkiisa ee uu ku tegay deegaankaasi. Dowladda Jaynuuna waxay wacad ku martay inay ka argudanayso tallaabo ay qaaday dowladda Maraykanku oo caqabad ku noqotay jiritaanka dowladda China. Intaas waa qodobada warkaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta gaadhay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Buulo Burde taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Tareedisho, iyo sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku sugnaa degmadaasi. Socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmada Buulo Burde ayaa ujeedkiisa u weyn yahay ka qaybgalka munaasabada daafurka taliska qeybta 27aad oo laga dhigay degmadaas iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayaa intay ku sugan yahay Buulo Burde waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada, uu kala hadli doono dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysanaya gobolka Hiiraan. Socdaalka Jenaraal Odowaa ayaa kusoo aadaya xilli uu shalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle gaadhay degmada Buulo Burde oo kulamo kula qaatay maamulka iyo odayaasha degmadaasi. Hirshabelle ayaa weli wajahaysa dhibaatooyin isbiirsaday, sida khilaafka ka dhashay doorashadii hogaanka maamulkaasi, fatahaada webiga Shabeelle ee Jowhar iyo dagaalka ururka Al-Shabaab. Dowladda China ayaa waxay wacad ku martay in ay ka argudan doonto. Waxay sheegtay inay si xoogan uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska midoobey dhaqaalaha ee Mareykanka, sababa la xidhiira tuwano xadgudubyo xuquuqda aadanaha iyo xiriiro military. Wasiirka ganacsiga Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ku daritaanka hay-adahan liiska ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey xeerarka caalamiga ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo caburin aan loo sababdayn oo lagu sameeyey shirkadaha Shiinaha iyo guud ahaanba jiritaanka qarannimada dalkaasi. Xukuumadda Beijing waxay qaadi doontaa tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay u ilaaliso xuquuqda sharciga ah iyo danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga dowladda China. Wasaaradda ganacsiga Mareykanka ayaa Jimcihii 14 shirkadood iyo hay-ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, iyadoo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee caburinta wadar xabiska iyo ilaalo kahaynta qowmiyadaha Uyghurs iyo xubno kale oo Muslimiinta lagada tiro badan yahay ee gobolka Xinjiang. Beijing ayaa waxay beenisay eedeymaha xadgudubyada lagu tilmaamay. Shirkadaha lagu daray liiska madow ayaa badanaa waxaa looga baahan yahay inay ruqsad weydiistaan wasaaradda ganacsiga, waxayna wajahaan baadhitaan dheer marka ay doonayaan fasaxa qalab kaga iibsadaan shirkadaha gudaha dalka Mareykanka. Xukuumadda Washington ayaa sidoo kale liiskan ku dartay shan hay-adood ay sheegtay inay si toosa u taageeraan barnaamijyada casriyeynta ee militariga dalka China. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyooday, 26 kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii uu gaari basa oo ay la socdeen muhaajiriin u kala dhashay dalalka Afghanistan, Bakistan iyo Bangaladesh uu shil ku galay bariga dalka Turkiga subax hore saaka, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi. Shilka ayaa ka dhacay degmada Muradheyn ee gobolka Van oo u dhow xadka Turkigu uu la wadaago dowladda Iiraan, halkaasuu dab ku qabsaday gaadhigan kadib markii uu ku dhacay god biyo mareena, sida ay Reuters u sheegeen laba ilo wareed oo xogogaal ah. Turkiga ayaa marin muhiima u ahaa tahriibayaasha doonaya inay usii gudbaan Yurub. Muhaajiriinta oo badankoodu ka yimid Iiraan, Afghanistan iyo dalka Bakistan ayaa waxay si joogtaa uga gudbaan xadka Iiraan ee dhanka Turkiga, iyagoo lugeynaya kahor intaan loo qaadin dhanka galbeed ee magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee dalkaasi Turkiga. Dadka qaxoontiga ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland ayaa maanta banaanbax cabashaha ka sameeyey gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inay cabsi ka qabaan in dib loo geysto kadib markii la sheegay in dhowaan ilmo yar oo gurigooda laga xaday lagu eedeeyay dadka Oromadu inay xadeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland.
Ayaa meesha ka saaray inay jiraan dad halis ku ah amniga dadka Oromada ee ku nool Somaliland. Inta badan baa caruurta lagu xaday gudaha Somaliland oo ugu horeysa caasimada Hargeysa ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyeen qafaalashada ciyaalkaasi ama caruurtaasi dadka Oromada ee ku dhaqan Somaliland, ha ugu weynaato magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa casuumad u sameeyey dhalinyarada hindisatay halkudhiga "Kani waa kaygii". Dhalinyaraduna kasoo jeeda magaalada Boorama ayaa bilaabay halkudhiga "Kani waa kaygi" oo ay ku sheegeen inay leeyihiin calanka Somaliland. Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil ka tirsan xisbigiisa ayaa dhalinyaradaasi ku booqday magaalada Boorama. Gudoomiyaha ayaa sheegay in sharci laga soo saari doono qofka lagu arko calanka Soomaaliya. Barnaamijka "Kan waa kaygi" oo ay hindiseen dhalinyaro reer Boorama ayaa saameyn ku yeeshay gudaha guud ahaanba deegaanada Somaliland. Gudoomiye Faysal iyo wafdi horkacaya ayaana maanta gaadhay magaalada Boorama, iyadoo la filayo inay maalmaha soo socdaan la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta tababar usoo xiray 500 oo dhalinyaro oo ka baxay tababarka dufcadii saddexaad ee shaqo qaran. Dhalinyarada tababarka loo soo xidhay ayaa tababar ciidan muddo 4 bilooda uga socday dugsiga tababarka ciidamada ee Dararweyne. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin mustaqbalkii Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay inay ka fikiraan mustaqbalka dalkooda. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Xuseen Cusmaan Mu'adinka, ayaa sharaxay xirfadaha ay dhalinyaradan barteen. Dhalinyarada tababarka dhamaysata ayaa isugu jira 307 wiil iyo 103 hablood oo noqonaya dufcadii saddexaad ee ka qalin jabisa kuliyadda tababarka shaqo qaran ee Dararweyne. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminta talada Somaliland la wareegay dhammaadka sanadka 2017-kii ayaa barnaamijka shaqo qaran kusoo kordhiyey hababka hogaamineed iyo siyaasadda u taala Somaliland oon hore loogu arki jirin barnaamij noocana, kaasoo lagu tababarayo dhalinyarada kala duwan iyagu dhammaysatay jaamacadaha dalka. 26 sano kadib markii si arxandarro ah loo dilay 16 nin, laba wiil oo dhalinyara iyo haweeney ayaa lagu aasi doonaa xuska Potocari, iyagoo ku biiraya in ka badan 6600 oo dhibanayaal kale oo xasuuq horay halkaasi loogu aasay. Kumanaan dad oo ku nool Bosniya ayaa isugu soo baxay xuska xasuuqi Srebrenica ee 1995-kii, xasuuqii keliya ee Yurub ay qaratay laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka, laguna aaso 19 dhibanayaal oo dhowaan la aqoonsaday. Dilkii ballaadhna ee loo geystay in ka badan 8300 oo muslimiinta Bosniya oo u badnaa rag iyo wiilal ayaa lagu xusay dhacdooyin imtixaana maalinimadii Axad ee toddobaadkan, waxaana ku xigay dib u soo kabashada dhibanayaal meydkooda laga helay xabaal waradeedyo dhowaan laga aqoonsaday baadhitaankooda DNA-da. 26 sano kadib markii si arxandaraa loo dilay 16 nin, laba wiil oo dhalinyaro iyo haweeney ayaa lagu aasay aaska Potocari, iyagoo ku biiraya in ka badan 6600 oo dhibanayaal xasuuqa oo horay halkaasi loogu aasay. Nidaamka kahortaga gantaalada ayaa la dhigay garoonka diyaaradaha ee Kabul si looga caabiyo gantaalada laga soo tuurayo dhanka Daalibaan. Dagaalyahanada Daalibaan ma lahan awood abaabule, laakiin waxay muujiyeen inay ka ridi karaan gantaalo la farsameeyey gawaadhida dushooda, islamarkaana ay abuuri karaan argagax, sida uu sheegay sarkaal amniga ka tirsan. Mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa sheegay inay gantaalada ka hortagay gantaalada Daalibaan ku rakibeen garoonka diyaaradaha ee Kabul si looga hortago gantaalada soo galaya gudaha garoonka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Daalibaan ay kusii siqayaan xarumaha ciidanka dowladda Afghanistan oo ay baneeyeen, iyadoo weeraro ba'an uu ka dhacayo guud ahaan wadanka oo dhan. Nidaamka difaaca cirka ee dhowaanu la rakibay wuxuu ka shaqeynayay Kabul saacadda 2da duhurnimo ee magaaladaasi Kabul maalinimadii Axadii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku sheegtay hadal ay soo saartay maalinimadii Axadii. Nidaamku wuxuu caddeeyey inuu adduunka waxtar u leeyahay ka hortaga weerarada gantaaladu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Taariikh ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in lagu rakibay garoonka diyaaradaha, inkastoo saraakiishu aysan faahfaahin ka bixin nooca nidaamka iyo cidda rakibtay.
Laakiin afhayeenka ciidamada amniga Afghanistan ayaa sheegay nidaamka ay bixiyeen saaxiibadooda shisheeye. Washington iyo xulafadeeda ayaa lagu wadaa inay soo afjareen howlgalkooda militari ee Afghanistan dhammaadka bisha soo socota August, xitaa iyadoo kooxaha kacdoonka wada ay sheegeen inay hadda gacanta ku hayaan 85% gudaha dalkaasi. Sheegashadaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin oo ay ku doodeyso dowladda Afghanistan. Guusha degdega ee ururka Taalibaan toddobaadadii lasoo dhaafay waxay kor u qaaday cabsida laga qabo amniga caasimada garoonkeeda, iyadoo ururka NATO ay dooneyso inay xaqiijiso marin muhiima oo looga baxo adduunka dibadda diblomaasiyiinta shisheeye iyo shaqaalaha gargaarka. Taalibaan ayaa si joogtaa gantaalayo hoobiyaa lagu garaacaysa xeryaha ciidamada dowladda daafaha miyiga, iyadoo ururka Daacish ay ka fulisay duqeymo noocan oo kale ah caasimada Kabul ee dalka Afghanistan sanadkii hore 2020-kii. Wataa daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida. Cabdirasaaq Cabdisalaan ayaan ahaanigaan idiin warramaya. Intaynu kugu imayna warkan marka xiga, waxaad ka tegaya sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.